Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada. Maanta waxaan idin duuba laba muuqaal. Labadaba muuqaalba waa laba muuqaal aada iyo aada u muhiimad u leh bulshada Soomaaliya dhexdooda. Haddaba waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliya u sheego, walaalayaal, waan is dhiirigelino gabdhaha walaalihiina, hadday tahay mid business haysta iyo hadday tahay mid YouTube haysta iyo hadday tahay mid meel kale haystaba, aan support kareyno. Muuqaalkana xaqiisa hala siiyo, like-tiisa hala siiyo. Sababta waxay tahay 5000, 6000, 10,000 ayaa muuqaaladeeda daawata, 2000na like-tooda ma gaaraan. Marka bal horta muuqaalka like-tiisa siiya. Muuqaalka markaad daawanaysaan like saara, subscribe-na siiya, insha Allahu tacaala. Soona dhawaada. Haddaad nagu cusub tahana soo dhawaaw, haddaa hore noola joogtana like-tana siiya, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago qiso. Qisadan waa qiso dhacday marar badan oo anigana mid aan goobjoog u ahayaa jirto, hadda kahor aan ogaa inay dhacday oo laiga sheekeeyaa jirto, qofkii ku dhacday iga sheekeeyey. Laakiin hadda gabadha qisadan iga sheekeysayo waxay joogtaa wadamadan Latin America ama Mareykanka meel kamid a Mareykan, wadamada Mareykanka ku dhaway joogtaa. Waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyadan Soomaaliyeed waxay tiraahday: "Waxaan haystay laba wiil iyo gabar, waxayna ahaayeen agoon aabala-aana. Waxaan isguursanay wiil Soomaaliyeed oo aan dugsi Qur-aan wada dhiga jirnay. Wiilkii markaan wada guursanay," tiri, "wiilka ayaa noo dacwooday aniga." Waxay tiri: "Wiilka waxaan u dhalay laba caruura. Kenya ayuu, Nairobi ayuu i keenay, wuu ii dacwooday, laba ciyaal ayaan u dhalay. Anoo labadiisa ciyaala haysta ayuu wiilkii wuxuu igeeyey," tiri, "Maraykan. Maraykan markuu igeeyey, caruurteydii kalena hooyadii ayaan uga tagtay. Markii aan Maraykan tagana," waxay dhahday, "caruurteydii ayaanu dacwooday, waa aan shaqaystay, baby kalena dib ayaan ka dhalay. Caruurteydana," waxay dhahday, "waa uu horow iigu sheegay inaan ciyaal kala soo dhalay, laakiin ma uusan iigu dacwoona. Wuxuu yiri," tiri, "culayska igu badan." Adu waxay tiri: "Caruurteyda waxaan u harjamaba, caruurteyda ayaan keensaday. Ciyaalkayga markii aan keensaday waxay ahaayeenay," tiri, "ciyaal yaryar, da-dooda mayse ii sheeg, laakiin way yararaayeen. Haddaba," waxay tiri, "wiilasha wiil kamida iyo odagii guriga iska lahaa ee wadanka i keensaday ayaa," waxay tiri, "is arkeen. Anigoo u arkay," tiri, "inuu adeerkanu yahay adeer wanaagsan oo caruurteyda," waxay tiri, "ii tarabiyeynaya ama caruurta," waxay tiri, "ii wanaajinaya, ayuu markasta," waxay tiri, "wuxuu laf dhuungasha ku ahaa jiray," tiri, "ciyaalkayga agoonta. Aniguna waxaan ahaayay," tiri, "hooyo galgacayl badan u qaada ninka uu qabo, rabtana inuu reerkeedu dhisnaado. Markastana wuxuu dhihi jiray," tiri, "caruurta aniga ayaa dhalay, caruurteeda ayay lamid yihiin. Maxaa horta uga dhigtaa caruurta markaan la hadlo inaysan caruurteeda lamid ahayn? Caruurta adaa dareensiinaya inaan anigu dhalin. Caruurta waan canaananaya, aabahood labaad ayaan ahay, ka leexo." Waxay tiri: "Wiilkayga weyn aad iyo aad ayaa," waxay tiri, "iskugu dhibanaa jireen. Aniguna," waxay tiri, "markaas aan qaladka saartay, waryaa aabaha ka dambeey, waryaa aabaha dhegeyso, waryaa aabaha wuxuu sheegaa waa run," aan dhihi jiray, tiri. Hadda waxay dhahday dib ayaan wax badan ka ogaaday, laakiin xilligaas waxaa ii cadaayay, tiri, inuu wiilkaygu uu asagu, waxay tiri, uu dhib badan yahay, uu qalad wado. Markastana waxaa dhihi jiray, tiri, haa, adeerkiisuu meel kale ka arkay, adeerkiisuu diidaa inuu ixtiraamo, adeerkiisuu diidaa inuu dhegeysto. Waxay tiri cadaadiska asagu, waxay tiri, cunuga uu saaray cadaadis leeg ayaan saari jiray. Baby-ga afaraad ayaan ninkii u dhalayay, tiri. Xaaladana way isbedeshay. Wiilkaygina 15 sano ayuu soo gaaray. Maalintuu 15 sano gaaray, tiri, wiilkaygii ninka, waxay tiri, gacanqaad badan ayuu ku samey jiray. Waxay tiri cunuga markasta, waxay tiri, game-ka ayuu ka qaadi jiray, qolka ayuu kusoo xiri jiray. Aniguna waxaan arki jiray, tiri, aabbo fiican oo owlaada ixtiraama. Gabadhayda kalena, waxay tiraahday, oo asaga ku aabaha ah iyo wiil ku aabaha, waxay tiri, markasta waxay dareemi jireen, tiri, inuu xaqdarro guriga ka jirto, laakiin waxay iska ahaayeen, tiri, ciyaal masaakiina. Ciyaalku ciyaal kulkul ayaa jira oo far taagan ee ma aqaan inaad aragteen, iyo ciyaal masaakiina oo mataqaanaa wax kastoo lagu sameeyo madaxa iska raariciyo ooba qofkan aysa isku dhi. Haddana labadii ciyaal way kala duwan yihiin. Wiilkaygu aad iyo aad ayuu maskiin, qalbi xabxab weeyaan, qofkaa la noolaa karo u malaymaayo. Gabadhaydu laakiin haadkeeda qof lasoo geli kara maahan. Anigaas dhalay ayay stop idhahdaa, waxa wax soconaya ma. Laakiin wiilkaygu aad ayuu maskiin u yahay. Marka carruurta way kala duwan. Waxaan tusaale ciyaalkii ugu soo qaatay. Haddaba gabadhi waxay dhahday, waxay tiri, abaayo, saas waxay tiri, waxay xaaladdu ahaataba, wiilka, waxay tiri, iskuulka ayuu diiday, iskuulka ayuu qaatir kasoo taagay. Waxay tiri dharaan u dalbaa haddaan caruurta ilaa, waxay tiri, wuu igula dhagaa. Haddaa ilaahay, tiri, caruurteeda meeshaanaan geena, waxay tiri, wuu igula dhagaa. Waxay tiri cunugeyga wuxuu rabo uma gadi. Aduu waxay ahayd hooyo la siyaasadeeyey oo maskaxda laga haystay, laakiin ayadu aanan dareensanayn inuu ninkanu duulaan ku yahay caruurteeda. Laakiin maanta way og tahay hooyadaasu. Waxay tiri wiilkaygii 16 sano maalintuu maskaxa geliyey, waxbarashadii ayuu diiday, banaanka ayuuna istaagay, wuxuuna kamid noqday, tiri, ciyaalka gangs-ka gado. Gangs-ka ayuu ciyaalka cunugaygu gadaa, darbi jiif ayuuna noqday, dhahday, homeless caadi ayuu noqday. Waxayna noloshaas u sababeyday inay ahayd xanuun guriga yaraantiisa kasoo gaaray iyo cadaadis iyo garab la-aan uu dareemay, maadaama uu agoon ahay, uusan aaba lahayn, ayaduna ay fahmi weyday inuu ninkaanu nolosheeda uu duulaan ku yahay.
Gabadhaydii waa la guursatay, reeray yeelatay. Wiilkay kalena waxay dhahday wax ayuu bartay hadeertaan oo waxbarasho ayuu bartay, laakiin markasta caruurtaydu waxay ugu eedeeyaan inaan anigu ahaa hooyadii wiilkeeda banaanka geeday. Waxay tiri ninkii noocaasa caruurtii aan u dhalayay tiri sagagara ayay intoodii badneyd noqdeen. Waxay dhahday wiilka yaraa inay cuqubadiisa nagu dhacdaan aragnaa. Ninka waxay tiri xanuun halisa ayaa ku dhacay asagina. Waxay tiraahday intuusa xanuun ku dhicin ka hor ayuu Soomaaliya tagay, Muqdisho ayuu tagay tiri. Gabar yar ayuuna ku aroosay Muqdisho. Lacagtii iyo adduunka arurnay tiri guri lagu dhisay ayuuna gabadhii degsaday. Gabadhan laba wiiloo mataana ayuu dhashay. Haddaba waxay tiraahday asaga waxay tiri sokor iyo dhiikar ayaa ku dhacay. Anigana waxay dhahday waxaan iska noqday hooyo la nool xanuunkii wiilkeygii, xasuusihiisa ayaa la noolahay. Ninka waxay tiri markuu naagtii aroosay dhahday waa isku buuqnay oo waa isdagaalnay. Ninkina waxay tiri waa uu furay oo waa aan kala tagnay. Maanta waxay tiri waxaa ii joogay tiri afartiisi ciyaalahaa oo waxay tiri dibna waxaan ka dhalay tiri istakfurla mid shanaad oo autism oo cudurka autismka qabo xanuunsan ayaan ka dhalayay tiri. Hadda waxay tiri caruurtiisii waan wada Kenya ayaan geeyey. Caruurta waxay tiri iguma caawiyo, garabna iguma siiyo, imana biilo, laakiin wiilkaygii iyo gabadhaydii waaweynaa oo waxbartay oo shaqaysta ayaa i caawiya. Anigu waxay tiri waxaa maanta waxaan ku noolay tiri qoomamo. Marka waxay tiri aan sheekaysanay labadeeda caruuroo waaweyn waxay ugu eedeeyaan inuu wiilkayga qaladaad badan lagu samey jiray, in waxyaalo badan uusan gelin dusha laga saari jiray, inaan aniguna aanan u ahayn garab oo anigu aan ahay wixii ka dambeeyey mataqaanaa cunugeygan oo banaanka jiifto. Haddaba waxay tiraahday wiilal waay dhexa Maraykanka lagu xukumay ayuu wiilkayga galay, xabsi ayaa lagu xukumay dhowr iyo toban sano eh. Noloshuna waxay tiri habeenkii ma hurdo. Wiilkayga yaraa waxay tiri wuu hortaagan yahay. Wuxuu ahaa tiri ciyaalka qalqaaliga, laakiin wuxuu ahaa tiri cunug baari aad u ah. Haddaba hooyadaanu waxyaalaha ay ka digaysaa waxay tahay ay u ogolaatay xataa meel kasta inaan sheegon ku dhawaaqo. Waxay tiri waxaan rabaa inaan laba qodob hooyooyinka Soomaalida u sheego. Waxaan rabaa ay tiri horta hooyooyinka waxay anigu gabar yar dhalinyaraha laga dhintay ayaan ahaa oo hooyo ninkeedu kala tagay meehen. Waxaan u sheegahay tiri hooyooyinka maanta awooda inay odayaashooda la noolaadaan, inay iska haystaan, ay la noolaadaan haddaysan jirin ay tiri caqabad weyn oo gurigooda ku dumiyaan. Tan labaad, hooyooyinka single motherka oo waxay tiri nimanka guursanayana waxaan u sheegahay tiri inay ulgooniya caruurtooda ulahaadaan, caruurtoodana waxay tiri aysan qof u dhageysanin, ciyaalkan iyo aabahood. Ciyaalka waxay tiri adeer guri kusoo biirin aysan ahmiyad badan siinin. Caruurta waxay tiri way qalbi jabayaan, waa ay masayrayaan, niyajab ayay dareemayaan, xanuun ayay dareemayaan, dabeecada ayaa ka bedelmaya. Intaas markaa caruurtaada ku aragtay tiri caruurtaada waqti sii, waqti geli, waqti waxay tiri kuwan asagaa u dhashay aad gelinaysa ka badan ayaga geli. Ciyaalku waxay tiri way kala masayrayaan, ayagoo is dhashay ay kala masayrayaan. Waxay dhahday cunug jilcan ayaa caruurta ku jiri kara. Haddaba hooyadan waxa ay ka digtay nimanka cusub ee guryaha aan keensanayno ee aan guursanayno inaan ilgooni u lahaano, fiirina siday caruurta u dhaqmayaan. Hooyooyinkana waxay kula talisay inaysan hooyo ayadoo kale ahayn, laakiin ayada waxaan gabadhan walaashay niyadda ugu dhajinaya oo u sheegaya, ayadu waxay ahayd hooyo masaakiino oo wadanka la keenay oo indhaha ka xiray, inkasta inta shaqaysatay iyo caruurteedii dib ka keentay ii sheegtay. Laakiin walaalayaalow, caruurta haddaanba mar caruur dhalnay, xataa ninka ku qabo oo caruurta kaa dhalay, caruurtaada ahmiyadda koowaad sii, ciyaalkaaga dareenkooda si gooniyo ogaaw. Ciyaalku waa ay kala duwan yihiin, hoos ha loo fiiriyo caruurta, mid kasta si gooniya ha loogu naxariisto. Hooyadaana waxaan Ilaahay uga baryayaa dembi dhaaf inuu Ilaahay siiyo, qalbigana inuu Ilaahay u qaboojiyo, wiilkeedii oo nabad qabana inuu dib dambe dib xabsi uga soo baxay u madoobaan asagoo noloshiisa isbedela. Laakiin waxay ii sheegtay inuu wiilkeedii stress iyo depression ku dhacay dartiis iyo qalbi xanuun iyo cariiri guriga uu ku haystay oo banaanka u tagay. Haddaba hooyooyinka Soomaaliyeedow, walaalayaalow, kolba inaan nin Soomaaliyeed guursano ma daynayne, bal aan isku dayno inaan meelo badan isu guryuhu burburin aan nolosha ka fiirino, inaan meelo badan walaa waan qiirooday, inaan meelo badan nolosha aan ka fiirino, inaan waxyaalo badan ogaano, inaan caruurteena hoos u fiirino. War caruurtiina wareysta, war ciyaalka la hadla, war ciyaalka hoos u fiiriya, ahmiyad badan siiya. Ayagoo isla dhashay kala masayraan, ayagoo isla dhashay is arki karin inay is cunaan. Insha Allahu tacaala hooyadaana waxaan leeyahay abaayo, Ilaahay caruurtaada kalena ha kula koriyo. Sida hadda ii sheegto waxayba taagantahay gabadhan uqubadii wiilkaas yaraa laga galay ayaa xataa caruurta ninkan u dhalo kale iga saameyday dhahday. Marka inkastaysa ii taataaban, aniguna aan rabi inaan sheego because waxyaala badanaan diidaya in dhacaan ama gabadhaas si qaasa loo ogaadaan ma rabo, inkastays ayadooba ahaynba qof isqarinayaba. Laakiin kulley caruurteedii kale wiilka xanuunsan oo dhasho xag Ilaahay ka imaan, kuwa caafimaadka qaboo kalena xoogaa musiibooyin kale ayaa haystay igu tiri kuwa kamida. Ilaahay ha u caafiyo, ayadan Ilaahay caafimaad ha siiyo, meesha hadda ay tagtana Ilaahay ha uga saqiro, wiilka yarka xabsi ku jira Ilaahay xabsi ha uga soo bixiyo. Laakiin hooyooyinka Soomaaliya waxay kula dardaarantay inay caruurtooda ogaadaan.
Nimanka ay guursanayaan ay iska ogaadaan, ayadoo in wax lagaa qaldaa aadan u malaynay tiri, wax badan lagaa qaldayaa ma aana u maley jirin. Laakiin hadda waxay tiri markii aan xisaabtamay oo waagi ugu baryay oo ninku waxay tiri cidiyaha igu cunay oo naa kala aroosay aa waagi ugu baryay. Laakiin hooyadan intii la dhooldhoolinayay ee la waday ahmiyad caruurteeda ma aysan. Haddaba waxaad ogaataan, maskuba korka wuxuu ka leeyahay midab aada u qurux badan. Marka qofka aad la nooshahay iyo caruurtaada wax badan ka ogaa. Intaan muuqaalkan muuqaal ee ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyadaana waxay soo codsatay duco, ha loo soo duceeyo. Wixii tala ina comitiga ha loogu soo aqriyo. Aad ayay YouTube-kay ugu xiran tahay. Anigana muuqaalkan xaqiis hala siiyo, hana lasii sheergareeyo si bulshadu ugu waana qaato. Soo dhawaada gabdho.